Mashruuca faydhowrka dhismaha godka qashinka ee magaalada Laascanood oo ka kooban laba meelood oo qashinka lagu gubo iyo laba god oo loogu talagalay in lagu shubo wixii dareera ah ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray, kaasoo ay dhistay Ahlan. Waxaana xadhigga si wada jira uga jaray maamulka gobolka Soolkan, degmada Laascanood iyo mas-uuliyiinta dhisayey. Ibraahim Cabdi Cismaan ayaa faahfaahin ka bixinaya dhismaha mashruucaasi ay dhammaystireen
iyo sida ay u dhammaystireen.
Raxmaani raxiim. Ilaah baa mahadda koowaad leh, Ilaahay halkan iskugu kaaya keenay saaka. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo xogeyaha degmada Laascaanood iyo bahda warbaahinta halkan nala joogta. Intaa kadib, waxaanu saaka halkan u nimi mashruucii aynu halkan ku daahfurnay bishii sagaalaad 20-keedii. Maantoo bishu ay tahay bishii 12aad 22-keedii aanu halkan u joogno inaanu xadhigga ka jirno. Ilaahay noo suurtogeliyey noona fudeydiyey, waa mahadda iskale. Anoo ah managerka shirkaddii mashruucan gacanta ku haysay, Ahlan Construction Company. Mashruucan wuxuu ka koobnaa, sidaad aragtaan, laba godoo dareeraa iyo laba dhismo oo ka adkaha iyo hoygii ay deganaan lahaayeen shaqaalaha halkan jooga goobtan iyo servicekoodii oo dhammaystiran. Indhihiina ini macalina shaqadii intii nalooga baahnaa iyo waxaan ku darsannay intaba waad aragtaan. Ilaah baana mahaddaa leh wakhtigaa kooban noo suurtogeliyey. Waxaan rajaynaynaa inuu mid ummadda iyo deegaankaba anfici doono, Ilaahay ka dhigi doono.
In lagu gubo labadooda sameeyo xarka jirkooda maanta aan joogno. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Ahlan Construction Company oo mashruuca markay qaadatay ku dabaqday wixii loogu talagalay, oo ah inay manage garayso godadkii iyo weliba hoolalkii loogu talagalay qashinka lagu guro. Madaxda sharafta leh gobolka oo gudoomiyaha gobolka ugu horeeya iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo guud ahaan bulshada Laascaanood oo loogu talagalay iyagana inay noqdaan dadka loo sameeyey meesha oo ay ku asturaan qashinka loogu talagalay in uusan ku daadan magaalada, si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo caafimaadka. Waa ti la yidhi inta qashinka kuu jira xanuunkuna kuu jira.
Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdikhadar Gaas iyo maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa bogaadiyey mas-uuliyiintii dhisayey.
Wixii dareeraha lagu shubo. Waan uga mahad celinaa runtii shirkadda Ahlan Construction oo sida qiimaha leh ay dhismahan quruxda badan ay u dhiseen, ay u fuliyeen mashruucii ay qaateen. Arrintanna waxay noqonaysaa mashruucani waxa weeyaan waxaa ka faa'iidaysanaya oo ummadda reer Laascaanood ayaa ka faa'iidaysan doonta. Qashinkii bannaanada la dhigi jiray ama meelaha la dhigi jiray ayaa lagaga raysan doonaayo halkan lagu gubi doonaa. Qashin dambe oo duulaya oo ama dabayl qaaday ma jirto, halkaasaa lagu gubayaa.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo godka muxuu ahaa ka geystay gacan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii kale ee hawshaa ka soo shaqaysay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Ahlan oo runtii muddo gaaban ku dhistay godadkan. Shirkadaha kale qandaraasyada qaataan waxaan leeyahay wakhti kooban qandaraaska iskaga dhammeeya, wax tayalana dhisa. Runtii annaga farxad bay noo tahay maanta in aanu magaalada Laascaanood ku hirgelino godadkan ama xarunta qashinka oo runtii ah xarun heer sare ah ee magaaladana ka durugsan, cimiladeediina loo eegay markii la asteynayey. Saad u socotaan ama wax kaloo farxad noo magaalada Laascaanood ka mid tahay Somaliland meelaha qashinka aan lagu arag. Waa mahad gaara. Magaalooyin kalena ciddii nooga baahata khibradda inaan siino qashinkaan iskaga aruurinay iyana waan siin doonaa haddii la haydmo.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa dhankiisa ka hadlay mashruucan godka qashinka.
Cid kasta oo godkan ku bixisay juhdi, dowladda hoose ha ugu horeyso, oo uga mahad celina runtii meesha ay u astaysay in waste zone loo helo, waste zone in gobolka loo helo oo magaalada loo helo waa arrin muhiima, zone qashinka lagu gubo. Waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi oo runtii waqti badan geliyey, juhdi badan geliyey in mashaariicda gobolkan la fasaxo, oo shalay ugu dambeysay dhowrka qandaraasi ugu dambeeyey mar walba gobolka ama Laascaanood ama deegaanada ku xiran, ama waxbarasho ha noqoto ama tacliin ha noqoto ama jaamacada ha noqoto ama boodhana ha noqote, ku jiray inay runtii ka mid noqdaan meelaha dhismayaasha lagu kordhinayo ama wax loo dhisayo.
Marka dadweynaheena waxaan leeyahay, runtii idinkuna cashuurta la baxa, horumarkana ka qayb qaata. Maayar dee waxay la tahay meeshii maanta si buuxduu contractorkii u wareejiyey, dowladdu u wareejisay, gacantaada ay usoo gashay. Ka shaqaynteeda iyo ayaheeda iyo ilaalinteeda, dabagelkeedana idinkaa laydinka rabaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shirkadda Ahlan Construction oo runtii dee way ka soo baxday runtii heshiiskii ay dowladda la gashay.
Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV, Laascanood.